Xurmat ljannatu cala alambiyaai, jannada waa laga xaaraantinimay ambiyada oo dhan, xataa adkhulahaa, ilaa aan ka gala maahayna. Wa xurmat ljannati cala alumam, ummadahoo. Nabi Maxamed markuu asi iska hadlo, xadiiska aan kusoo celiyo, xurmat ljannatu cala alambiya, Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegaa haadaa bayaanu linnaas. Qur-aanku waa mid la kala dhigdhiga, laba shay un rumay bis, Qur-aanka Ilaahay, axaadiista. Maantana weynaynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka fadli badan ma jirto. Waxaan rabnaa inaan weynaysiino, waa dhalashadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan weynaysiino, aan kor u qaadno calayhi salaatu wasalaam, sayid alambiyaai, sayid alambiyaai Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinta uu dhashay, maalinta uu dhashay, maalinta uu dhintay, maalinta uu guursaday, intaba Isniinay ku beegneed. Run ahaantii anigana maanta horta Ilaahayna waafajiyey. Maantana waxaa waaye kama marno 12-kii iyo 13-kii bishii, 14-ka bishii, ilaa iyo 27-ka mawlid intii lagu jiro waa dhigan kartaa, ilaa iyo 29-ka mawlid intii lagu jiro, waayo waxay ku xiran tahay qofka jeebkiisa ku xiran tahay. Anagana anagoo ku hadlaya afka Durdur Media, xafiiska Durdur Media dhexdiisa ah, anagana maanta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ujeediin xalwadaas intaasaa tabarteena noqota, annaga iyo doorashadaasaa tabarteena noqotay. Allahuma salli wasallam caleyh. Mana jecli salli nabiga anoo ahaa qolkiisa ahaa inaan wax cuno, mana jecli. Sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga.
اللهم صل على
Saliya nabiga, ku saliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halka mar oo xijiyey wuu dardaarmaa, wuu dardaarmay. Dardaarankiisa muxuu ahaa? Qof dhan oo waxaa arkaysaa maanta haddii la laho saddex xadiis, saddex axaadiis Nabi Maxamed laga soo wariyey sheeg, aan sheegi karin. Haddii bada kale la weydiiye sheegi karo. Taasna waa mid aad iyo aad u khasaare ah. Walaal, waa iska gaari kartaa. Dadkana maanta waxaa hoos u dhiga waxay tahay qof walbo wuxuu isleeyahay, qof walbo inta hadda in fiirinayso, inta jiifto, inta soo kici doonto, hadda inta fiirinayso, da'daada weyweynta wax ma barin karto. Waa barin kartaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salli nabiga, ku saliy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigaan fiirina, nabiga ku sallim. Adigaan soo jeeda, nabiga ku salli. Adoo weynaa wax baran kartaa, 50 jir, 60 jir adaart ah, hadduu Ilaahay cimri kuu sii siinaayo. Micnaheedu waxaa ula jeeda Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam halka mar oo xijiyey wuxuu yidhi: xurrimat ljannatu cala alambiyaai, jannada waa laga xaaraantinimay ambiyada oo dhan, xataa adkhulahaa, wa xurrimat ljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii. Oo micnaheedu yahay xurrimat ljannatu cala alambiyaai, jannada waa laga xaaraantinimay ambiyada oo dhan, xataa adkhulahaa, ilaa aan ka gala maahayna. Wa xurrimat ljannati cala alumam, ummadahoo. Nabi Maxamed markuu asi iska hadlo, xadiiska aan kusoo celiyo, xurrimat ljannatu cala alambiya, Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegaa haadaa bayaanu linnaas. Qur-aanku waa mid la kala dhigdhiga, laba shay un rumay bis, Qur-aanka Ilaahay, axaadiista. Maantana weynaynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka fadli badan ma jirto. Qof walba waxaa waa alacmaalu biniya wa inamaa likulli minhum maa rawaa. Waay anaga waa niyeysan maanta haddaan nahay team Durdur Media, xafiiskeena dhexdiisa maanta aan ku dhiganoynaa xuska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii xalwo iyo doorsho soo gaday oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa yacni u niyeystay, ninkii doorsho iyo xalwo soo gaday, ma awoodi waynaa beri inuu dooro soo gado? Ma awoodi waynaa beri inuu eri soo gado? Ma awoodi waynaa beri inuu soo gado geel? Adduunka step step waay, kulli yawman huwa fi shani waay. Xadiiska markaan kusoo noqono waxay tahay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam: xurrimat ljannatu cala alambiyaai, jannada waa laga xaaraantilmay ambiyada oo dhan, xataa adkhulahaa, ilaa ani aan ka gala ma ahayn. Ummadiisa kama reebi jirin. Ummadda muxuu yidhi? Wa xurrimat ljannati cala alumam, jannado ummadahoo dhan jannada waa laga xaaraantilmay, xataa tadkhula ummatii, ilaa ummadeyda ay ka gasho ma ahayn. Intaas marka u dhahay Nabi Maxamed, xadiis saddexaad wuxuu ahaa: alaa falyuballiqa shaahida minkum alghaa'iba, warkiinan haddii maqlaya wakiina maqan gaarsiiya. Walaalkaadaa gaarsiinay, maxaa gaarsiinay? Ballaq walow kaana hal aayad ba Allah ka dhigo. Intaas markaa samaysid, nabigu wuu kula dardaarmay, wuxuu la dardaarmay nabigu, wuxuu la dardaarmay Ilaahay la dardaarmay. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, allahuma nasru nasri diina Maxamed, Ilaahayow qofkii diinteeda u gargaar, u gargaar maalinta qiyaamaha. Laakiin waxaa ayaan darre ah oo khasaare ah oo dhibaato ah oo lama arkaan ah qofka hadda markuu dhegaysanayo axaadiista Nabi Maxamed. Bal fiiri Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam codkiisa oo duuban, haddii raadi lagugu soo duubi lahay ama sameecad lagaaga shidi lahay ama MP3 lagaaga shidi lahay, see dareenkaada noqon lahay? See qalbigaada noqon lahay? Ummaddana maanta laba shay ay ka baahan tahay, waa qalbiga iyo diinta laga baahan yahay. Walaalayaal, bal fiiri Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam maanta Ilaahay wuxuu noogu naxariisinayo waxay tahay shaqadii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam oo diinta u qabtay. Uma wallahi taas waay. Bal maanta imaa badan intaa Ilaahay ka caraysiinayno ee intaa Ilaahay xaggiisa u dhawaanayn, intee imaa badan. Xadiisul qudsiina Ilaahay wuxuu ku leeyahay, laakiin waxaa ayaan darro ah markaan haddaa idin dhahay ayaan darro ah oo dhibaato ah, qofka muslimka ah, gaar ahaan Soomaaliga ah, maanta intii khayrka asaga oo dhegihiisa ay ku dhacayaan ama indhihiisa ay arkayaan, meel uu ka daawanayo unbuu dhegaystaa, unbuu ku camal falaa, unbuu daneeyaa. Hadduu marka gudbo soo uu gudbo waay. Ittaqi illah walaal, taas ma fiicno. Xadiiska rasuulka waxaa ka mid ahaa: ittaqi illah xaythamaa kunta, meel walba aad joogto Ilaahay uga cabso, meel walba aad joogtid Ilaahay uga cabso.
Xadiis qudsi waxa aad raadinaysid, aad burinaysid, wax meel yaalo oo qorshaysan waay. Nabi Muuse calayhi salaam mar wuxuu weydiiyey: "Yaa Allah," oo dhahay, "addoommakaada adaa abuuray, maxaa barna u cadaabtaa?" Gabagabaynaya waxay tahay guntii gabagabada. Haddii taariikhda rasuulka laga sheekeyn lahaa, siirada nabiga akhristaa, iimaan rabtiin inuu zaa'idiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaan nahay aniga muslimiin, haddaan nahay jinsi ahaan Soomaali aan nahay, addoommana Ilaahay aan nahay, ummadda Nabi Maxamed aan nahay, muslimiin aan nahay, jinsi ahaan Soomaali aan nahay, haddina aan sii nahay team Durdur Media, xafiiska dhexdiisa maanta Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam weyniinta anagana kaga qayb galnay. Sanadkan sanadkiis waxaa Ilaahay ka baryaynaa bash bash iyo barwaaqi iyo baraare, caafimaad iyo cafi Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa intaas ila ummadda Ilaahay, yani ummadna fiirsanaysa, inay ducadooda yani meel walba ay gaarto, sida ay usoo xasuusato Durdur Media Ilaahay usoo xasuusto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.